Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo cusub oo xisbiga Wadani ka furtay xaafadaha Shacabka, Cabdiqaadir Koosaar iyo Xamarta. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee xaafadahaasi ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey madaxda xisbigooda markii ay gaadheen xaafadahaasi. Ugu horreyna hadal kooban oo laga jeediyey xafiisyada furitaankooda waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin, xoghaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga Wadani Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo madax kale.
Xisbigeennu waa xisbi la wada leeyahay. Sida aad ka aragto digtoorku guriga intaa leeg maalgelintiisa aana cidi ugu iman ayaa qof kasta oo xisbiga ka midana looga baahan yahay inuu maal gashado oo xisbiga ku soo dhoweeye. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo hoggaamiye, ku soo dhowaada guriga uu kaga baxday qarashka aadka u badan lee sidaa u qurxiyey.
Waa xafiiskii ugu weynaa ee xaafadayada Shacabka ee magaalada Burco oo aanu joogno, oo ay ka mid yihiin xafiisyada ay sida brifatka ee gaarkaa u fureen xildhibaan Siciid iyo Nuux. Xaafadda Shacabka oo ah xaafadaha ugu codka badan, ugu goobaha badan, oo ay goobaha diiwaangelineed ee ama codayneed ee ugu tirada badanna Burco ka yihiin, ee ugu codka badan ka mid yihiin. Dadka jooga waxaan ugu baaqaynaa inay isbeddelka ka qayb qaataan.
Inoogu xigaya guri ka mida guryaheennii 15-ka ahaa, saasoo kale ee Khadride mas'uulka ka ahayd aynu cid kala wareegnay ayaa inagu hadhay. Waxaan filayaa reer Burco dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaanba siyaasadda dee shacbigu qaatay waxa weeye, nimayow dee xisbiga yaan waxba la weydiin. Guul markaynu guulaysanno saacaddana lala xisaabtamaya waa saacaddaa weeye.
Hadday fadhi tahay, hadday maqaa tahay, haddii ay u dhammaystirnay kiradiisii qadina 2 bilood. Fekerkaasna waxaa nagu dhaliyay oo iska lahaa xogeyaha gobolka.
Gabagabadii furitaanka xafiisyadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa weeye waxay muujinaysaa dareenka aadka u soo jiidanaya ee bulshada aadka kuu soo jiidanaya ee ay iyagu isu abaabulayaan inay guryahooda bixiyaan oo ku tabarucaan oo xisbiga isku barbar taagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin.
Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa ninka dhallinyarada ah ee isagu maanta gurigeena aynu furayno kireeyey, qalabeeyey, wuxuu u baahnaa dhigay. Taasi waxay muujinaysaa in xisbiga Waddani la wada leeyahay oo qof kastaaba oo muwaadini wixii uu ku gelinayo xisbiga uu gelinayo. Xisbi maaha meel kale laga maalgeliyo, taageerayaashiisi baa maalgeliya.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.